Asalaamullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay oo anigoo Samatar Cilmiya. Shalay toole khudbad iyo su'aalo intaba isku jirto ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo baarlamaga horteeda xildhibaanadii matalayay dalka Etoobiya uu ka hor akhriyey iyo su-aalihii buu ka jawaabay. Waxaase lama filaan haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, ee ku nool, ee deggan Etoobiya, hadday noqoto gudo iyo hadday dibadba noqoto, fajac nagu noqday kelmadihii iyo hadalladii ka soo baxayey xukuumadda qofkii ugu sarreeyey, ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya ee Abiy, taasoo xambaarsanayd taariikh aana sax ahayn. Doctor Abiy wuxuu sheegay, Abiy Axmed, in Dirrabe ay ka tirsanayd gobolka Oromada. Taariikhna laguma hayo, mana jirto magaalada Dirrabe oo ka tirsanayd, haddana ka tirsan wax la yidhaaho gobol Oromo. Wuxuu sheegayey in ay Oromadu ay tanaasul ay sameeyeen, ay wada noolaashaha Soomaalidu ay yidhaaheen, maaragtay, 5 sannadood Soomaaliya ay haysta, annaguna 5 sannadood baan haysanaynaa. Taariikhdaasaan rabaa waxoogo inaan saxo, isaguna uu ogsoon yahay, laakiin arrintani xaggan siyaasad ba ku jirta, weliba siyaasad weyn. Magaalada Dirrabe waxay noqotay wankii iyo neefkii ciidda. Magaalada Dirrabe waxay noqotay Christmas gift ay yidhaahiin gaaladu. Waqtiyada Christmaska la gaadho, gaaladu waxay isa siiyaan gift bay isa siiyaan. Giftigii laysa siinayey ayay noqotay. Waxaan ogsoonnahay xukuumaddani xukuumaddii ka sii horreysay uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii halligmay ee dhintay, Meles Zenawi, in uu la baahoobay, ay baahwadaag ay ahaayeen EPDRF t, ee ururka la odhanayay ay ku baahoobeen Oromada ay ku jirta iyo Amxaarka iyo iyaga oo Tigree ah oo awoodda ugu badan iska lahaa, waxay doonayaanna samaynayay. Taas waxay keentay Meles Zenawi inuu u qowraco mise gift uu ku siiyo magaaladii Dirdhabe si uu helo garab iyo xulufo uga helo Oromada. Wuxuu kula heshiiyey inuu magaalada Dirdhabe marnaba ayna uu ka dhigaynin, ayna noqonayn magaalo Soomaaliyeed, laakiin 50-50 uu ka dhigayo. Intaasay mabsuud ku ahaayeen Oromo, sidaasay wax ku soo socdeen. Doctor Abiy sidaasay wax ku bedileen. Annaga ma ahin waxa ma aragtay Soomaali waa la qasbo, waa la bedelay. Sidaad u dhigaysid ma ahin, ra-iisul wasaare, sidaad u dhigaysid ma ahin, balse Soomaalidu iyagaa lahaa, waxaana lagu qasbay oo la keenay Oromo inay maaragtay ee part ay ka noqoto Dirdhabe. Waxaana keenay ururkii aad ku jirayseen EPRDF-ta aad ku jirayseen ee Oromadu ay ku jiraysay, sida ugu helo garab. Maanta annagu sidaad sheegaysid ma nihin kuwo maaragtay la yidhi maaragtay Soomaali baan isla deganahay, 50 iyo hala siiyo maaragtay 5 sannadoodna haystaan, 5 sannadoodna haystaan. Laakiin Soomaalidu waxaa weeyin dad la dulmay xaggaas oo qasab lagaga dhigay. Waxaad sheegtay wax badan baa khudbadaada ku akhrisay, ra-iisul wasaare. Waxaa ka mid a Eritrea inay ku baxday cadaalad xumo, inay ku baxday wadatashi la-aan, inay ku baxday.
Ay qacanta Etoobiya baddaasi maanta aan raadinayno 30-kaa sannadood ay laba qof aayaheegii iyo taladeedii ay lahaayeen ay qaateen. Ninkii la odhan jiray Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki ayaa qaatay. Xukuumadda Etoobiya waxbay kalamay tashanin, afti dadka lama weydiin ayaa tiri. Waa runtaas wey, afti dadka lama weydiin, xukuumaddii lagama tashan, labadaa nin baa tashaday si ay baddaas, ma aragtay, loo wareejiyo, looga dhigo baddaa casa, ma aragtay, lagu daro Eritrea. Haye, xaggaa waad ogoshahay sida xagga ay u tashadeen EPRDF ay tashadeen ayaa loogu tashaday Dirdhabana, ayay ugu tashadeen Tigreegii, TPLF iyo Oroma in laga dhigo sidaas 5 5 sannadood laga dhigo oo Soomaalidiina lagu qasbo. Taariikhda waan garanaynaa, taariikh biyaana iyaan carruurta yaryar ee jiilka dambe yaan loo sheegin. Waxaan leeyahay way ku hoos martay ra-iisul wasaare. Waxaad doonaysaa, ma aragtay, inaad ka heshid xulafo Oromada maanta oo kacsan oo hadda, ma aragtay, doonaysid, ma aragtay, maxaa Jowhar Maxamed oo soo kacay oo soo rogaal celiyey inaad, ma aragtay, aad u gafdid magaaladii Darrabe, aad tiraahid magaalo Oromo. Oromo kalil bay Oromonya ayay ahaan jirtay, kalilinya odhan maba jiri jirin, Oromonya ahaan jirtay. Harargee ayay ka mid ahayd Darrabe, magaalada Darrabe 80% Harargeena Soomaali, dhulkan Soomaalida maanta Kilil Amis la yidhaha ayuu ahaa ee sidaa u weyn. Shawa kamay tirsanayn magaalada Darrabe. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare, hadalkaasi ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ku nool dibad iyo gudaba munama qabto hadalkaasi. Raaligelin buuxdana waa inaad ka bixisid, saxna maahayn hadalkaas ood saxdid. Waxaan leeyahay xukuumadda dowlad deegaanka inta Dirdhabe heshiis baa dhacay. Xukuumadda dowlad deegaanka waxaan u leeyahay lagu heshiiyey, wayna garanaysaa magaalada Dardhabe meeshay ahayd. Xafiisadii ugu horreeyey magaalada Dardhabe waxay ahayd magaalada Dardhabe ayay ahayd. Markaan sidaa leeyahay TPLF taa kaxaysay xafiisadii ugu horreeyey. Waxaan tegey magaalada Dardhabe oo xafiis walba dowlad deegaanku ay maanta, maaragtay, Jigjiga ka furan, Dardhabe inuu ka firlaanayay, ku caafimaad hadduu noqdo, ku transportation hadduu noqdo, ku kasiba oo laga maamuli jiray magaalada Dardhabe. Zinawi ayaa ku qasbay markaas inuu Meles Zenawi baa kusoo qasbay in, maaragtay, xaggaa la geeyo. Marka ayaan taariikhda been ka sheegin. Waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaanka heshiiskii inay soo saarto. Mar baad u aamusteen oona lagu qasbay, laakiin maanta inaad u aamustiin hadalkaasi sax maahin. Dadka maamulka Dirdhabe waxaan leeyahay maya, tan sax maahayn in la yidhaaho loo qoro, odayaashu inay u qoraan, siyaasiyiintu inay u qoraan, OLF inay u qorto, cid walba inay loo qoro Abiy oo la yidhaho, maaragtay, sax maahayn. Ugu dambayn waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa inta federaalka inoo fadhido waxa Abiyi ka yeedhsiinaya sidaas uu u hadlayo waxaa weeyin rag iyo dumar oo Rabaa oo damaca weyn uu hayo magaalada Dirrabe ku soo celceliyo. Dadkaasi weeye maanta waxa sanka uga geliyey ra-iisul wasaaraha, hadalkaasna afka uga geliyey inuu yidhaaho siduu xulafo uga helo. Innaguna meeshaad joogtiin nama qabato, waa inaad qortaan. Sax maahayn hadalkaasi. Xataa haddood baarlamanka ku odhan weydaan, waxaa weeye inaad tirahayn bay ahayde. Haddii ay dicfigaa uu jiro, warqad intaad u qoteen, sax ma ahayn hadalkaa ku dhaha. War meeshani qof walba shaqadiisa ha qabsado. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay ummadda Soomaalida waxay kaa sugayaan raaligelin inaad ka bixisid hadalkaasaa tiri. Waana salaamay. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.